Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadaad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu doortay lix mudane oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo hadda heer gabagaba ay kusii dhowaaneyso doorashooyinka golaha shacabka. Magaalada Gaalkacyo diyaar garowgii ugu dambeeyay ayaa loogu jiraa in lasoo la gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Gaalkacyo. Waxaa gelinkii dambe magaaladaas gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Faahfaahinadii ugu dambeeyay doorashooyinka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale caawa waxaan si gaar u falanqeynaynaa weli waxaa xaalad cakarnaan ay ka taagan tahay dalka Ukraine. Xaaladihii u dambeeyey ee dalka Ukraine ayaan caawa eegi doonaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ka cararay colaada Ukraine ka aloosan, iyadoo dadka intooda badan meelaha ay gaareen ay ku jirto dalka Poland. Caawa waxaan si gaara u eegi doonaa muwaadiniinta gaara Poland, iyadoo uu barnaamijka nagala qaybgeli doono gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland, kaasoo hadda si toosa khadka Skype-ka ugu jira. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu khadka telefoonka wada hadal kula yeeshay dhigiisa dalka Serbia, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay in Serbia ay qayb ka qaadato muwaadiniinta iyagu kasoo cararaya colaada ee dalka Ukraine, si dib u dejin iyo waxbarashadooda halkaas ay uga sii wataan inta ardayda ah. Qodobadaas iyo waxbaaha kale nagu soo kordha ayaad caawa si gaara barnaamij kaga bogan doontaan, oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay bandhig buug kaasoo ka hadlayay cudurada ku dhaca geela Soomaaliya. Kaasna waxaa qoray buuggaas Professor Axmed Sheekh Maxamed Kutub. Si gaar ayaan u eegi doonaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku hormarayaa. Caawa waxaan ku bilaabayaa xaaladda dalka Ukraine, halkaas oo iyadu weli ay ka socoto duqeyn toos oo ciidamada dalka Ruushku ay ku hayaan magaalooyin dhowra oo ku yaala dalka Ukraine. Dad badan ayaana ka cararay dalka Ukraine, kuwaas oo naftooda la baxsanaya, waxaana dadka inta badan ay gaareen dalka Poland. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa kamid ah. Maalintii sideedaad ayayna mar kale madaafiic iyo gantaalada ay la dhacayaan ciidamada Ruushku magaalooyin ay kamid yihiin Kiev, Mariupol, Dnipro, Kharkiv iyo Kherson, kuwaas oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka Ukraine. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka cararay dagaaladaas qaarkood waxay gaareen dalka Poland. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaan caawa si gaara uga wareysanayna oo khadka Skype hadda si toosa ugu jira gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Poland, Cilmi Cabdi. Gudoomiye, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa si guud Poland iyo dadka imaanaya qaabka loo qaabilayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda xoogaa waxaad u malaysaa inay aad u cakiran tahay. Qaabilaadda ka soko warta waxaa ka horeysa in dadka xadka kasoo gudbaan Ukraine ee Poland imaadaan. Dhibaatada ugu weyn dadka Soomaalida waxay ka haysataa qaybta Ukraine-ka si ay usoo gudbaan xadka ay u yimaadaan waddankan Poland. Dadka qaarkood waxay soo lugayaan ilaa iyo 50 kilomitr lugaha, baabuurta laguma imaan karo, waa dhib badan yahay baabuurta lagu imaado. Dadka qaarkood waxay soo lugayaan ilaa 50 kilomitr soo lugayaan. Kadib markay imaadaan ayay saf dheer u galaan mataqaanaa immigrationka, kadib na way soo galaan waddankan Poland. Markay waddankan soo Poland soo galeen, qofka hadduu arday yahay waxaa loogu dhiftaa ama la siiyaa 15 maalmood entry visa ah. Marka wax dhibaatana kalama kulmaan, way soo galaan badankood.
Marka aad fiirisid dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu inta ogaalkaaga, maadaama gudoomiyihii jaaliyadda aad tahay, ee Poland imaanaya, halkee gaarsiisan yihiin qiyaastooda, tiradooduse ilaa hadda ma la ogyahay?
Wallaahi qiyaas lama qiyaas kara, sababta ah maalin walba iyo habeen walba waxaa soo gala dadaa soo gala. Dadkiina waxa waaye anigana meeshaan jaaliyadaan aadan ugu yarnaha mataqaanaa, badanaaba waxaanu soo waco intii markaas caawinaad u baahan. Horta nasiib wanaag waxaa ilaah mahadiisa mataqaanaa in dadka ay joogeen waddan Yurub ay joogeen ayna kala yaqaanaan mataqaanaa oo isdaberi karaan oo dad isdaberi kara yihiin, waana arday badankooda. Marka dhibaato xoog leh kama haysato micnaha soo gelidda magaalada iyo qaabkii ay mataqaanaa hoteelo u ijaari lahayn, wax dhibaato kama haysato. Laakiin badan aniga waxaa nala soo xiriirna dadka aan dhibaato ka haysato iyo qaar ku xanibnaay ama ku xaniban haddaba mataqaanaa xuduudda Poland iyo oo Ukraine ah, sababtoo ah dadka qaarkood ma aysan wadan wax documenti ah. Haddase waxaan aad iyo aad horta mahad ugu celinayaa safiirka Soomaaliyeed ee waddanka Bruxelles oo hadda toos uu noogu yimid waddankan Poland, xadkana jooga hadda waqtiga xaadirka aan kula hadlayo wuxuu jooga xadka, waana xiriirnaa ilaa asaga, waana iswareysanaa.
Waxaan maxaad gaar ugu celinaya safiirka oo toos noogu yimid mataqaanaa oo kusoo talagalay inuu waddanka Poland dadka ka caawiyo.
Guddoomiye, warar kala duwan ay warbaahintu baahinayeen oo ay qayb ka tahay in dadka Afrikaanka ah la celinayo oo si gaara loo beegsanayo, dadka Ukrainetana lasoo dhaweynayo dagaalada kasoo cararaya. Ma jiraan intaa ka hor haysaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo si gaara loo cunsuriyeeyo, loo diiday inay xuduudda kasoo gudbaan?
Cunsuriyad horta meel kasta way taalaa. Sababta qaybta dhibaatada ugu badan dadka waxay ka haysatay qaybta Ukrainka waa kow. Sababta dadkii feelka ku jira waxay u badnaan Ukraine oo badnaan. Sababta ilaa hadda waqtigan xaadirka waxaa soo gala waddankan Poland ku dhawaad 500,000 oo qofood, welina dariiq lagu soo jiraa. Marka Soomaalida keliya maahana, dadka wadamada kale kasoo jeeda, Afrikaanka iyo Asian iyo waxyaabahaas, waxay la kulmaan mararka qaarkood dhibaato oo intaasoo saacadood ayuu kusoo jira safka ayaa waxa la yirahdaa dib u noqda, sababta ah dadkan Ukrainka ah marka hore lasii daanaya. Mid kaleeto waxaa jirta haddana markay hataa waddanka Poland soo galaan, xoogaa waxaa jira waddankan Poland xoogaa yar cunsuriyiinna way jiraan. Hadda waxay bilaabeen mataqaana yiraahdaan dadkan nagu soo qulqulaya ma ahan Ukrainian, waa dad oo Africa iyo Asian, anagana ma rabno, laakiin waa dad yar oo cunsuriyiin ah. Ilaa haddeertaana iima soo gaareen dhawaaq ah in qof Soomaaliya dhibaato kasoo gaarto, waana Ilaah mahadiis.
Hadda idinkoo isku duuban muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dagaalada kasoo cararaya, maadaama arday ay u badan yihiin, waxyaabaha u qabataan maxaa kamid ah haddii muwaadin Soomaaliyeed uu la soo xiriiro jaaliyadda guddoomiyaha u tahay?
Wallahi hadda aan kula hadlaa wiil ila fadhiya hadda mataqaana xafiiska ila jooga, mataqaana ila fadhiya deertaan oo information u baahan u yimid xafiiska u yimid. Anigana waxa waaye 3 maalin horta habeen maba seexanin, 3 maalin habeen ma seexanin, sababtoo ah dadka sidaan kuu sheegay waxay soo baxayaan saacado kala duwan ay soo baxayaan. Anigana magaalada deganay waxay u jirtaa xadka ilaa 400 oo kilomitr. Marka dadka qaarkood waxay imaadaan saq dhexe imaadaan. Markay imaadaan, maxaa la yirahdaa, meeshan train stationka markay imaadaan meel aadaan ma yaqaanaan. Marka waxaan ku khasbanaa inaan ayaga sugno, aan u kala jiheyno haddii intii awoodeeda mataqana intii awood la mataqaana hoteelada inaan u dirno mataqaana hoteelo iyo gawaari aan saarno mataqaana aan ka caawino, iyo wixii kaloo information u baahan yihiin qaabka waddankan loogu sii joogi karo iyo qaabka mataqaana haddii qofka rab inuu baxo suuqa qaabka ku bixi karo.
Cabsi ma jirtaa Poland naftirkeedu? Waxaa leeyahay dadku kuma kalsoono oo weli cabsi dhinaca Ruushka ma jirtaa? Dhawaaqaas noocaas oo kale ama hadalladaas noocaas oo kale ah ma ka jiraan Poland in ay soo gaaraan dagaalada Ruushka iyo Ukraine?
Aad iyo aad. Inkasta oo dadkan kalsooni weyn, kalsoonida weyn haysta inay tahay in ay ku jirto waddankan uu ku jiro, waddanka NATO uu ku jiro. Marka haddana waxaa ciidan badan lasoo dhoobaya xadka mataqaanaa oo waxaa Maraykan uu ku jiro u badan yihiin. Cabsi way jirtaa, laakiin dadka mar walba waxaa loo sheegaa inaysan waxba cabsanin oo aan ammaankeena uu sugan yahay. Inkastoo dad waa taqaanaa biniaadam waa mataqaanaa marka dariskaaga dagaal ka socdo waxaad leedahay, sababta waddankan iyo Ruushkan waxa waaye colaad aad u xunaa ka dhexayso, siiba khaasatan ninkan Putin la yirahdo iyo hadda dowladda haysato, colaad xunaa ka dhexayso. Marka waana dadka ugu awood badan, macnaha ugu ololeynayo in waddankaas Ruushka la saaro cunaqabatantii ugu xumeed.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed markaa dib ugu soo laabano, ma muwaadiniinta kasoo cararaya colaada keliya ma waxa u furan inay Poland joogaan, mise dalal kale Yurub iyaguna way usii gudbi karaan? Ma jiraan intaa ka waraysid dalal kale oo ay muwaadiniintu usii gudbeen oo ay aadeen muwaadiniin Soomaaliyeed aan ka hadlaya?
Waa jiraan. Xadka Ukraine iyo mataqaanaa waa xad weyn waaye. Poland kale ka soko wuxuu la leeyahay xadka la leeyahay qaybta Romania iyo Hungary. Ma aqaan in Soomaalida halkaas aadeen, laakiin majority Soomaalida waxay soo aadaan waddankan Poland soo aadaan. Nasiib wanaag hadda waddankan Poland qofkii soo gala oo bay wato baasaboorka Soomaaliga ah iyo ardinimadaas wato, maalinta kastaba waxay goostaan tareemay goostaan, basasay goostaan, way baxaan Jarmalka iyo meelahaas sii aadaan. Inta hadda hartay, inta ku haraysa waddankan, waxaan malaynaya inay aad iyo aad u yar yihiin. Way sii socdaan Soomaalida.
Ugu dambeyntii marka, guddoomiye, maadaama dagaalada soconayaan, weli muwaadiniintu ay kasoo cararayaan ee colaadaas halkaas ka ololsan, maadaama dadka Poland ku sugan ay tiri dad aada u tira yar waayo oo muwaadiniinta Soomaalida halkaas laga heli karo, sidee marka suurtagal ku tahay in qofka muwaadinku uu helaa access ama adeeg ku filan ay heli karaan muwaadiniinta kale iyagu, ama safiiradooda halkaas ha joogaan ama yaysan joogin, ama si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo? Sidee marka rabtaa in kan jaaliyad ahaan iyo Soomaali ahaan ay isu caawisaan, maadaama Dadka Soomaaliyeed colaado ay kasoo cararayaan?
Aniga horta jaalid ahaan waxaan ku khasbannahay, jaalid ka sokow waxaan nahay dad Soomaaliya nahay, dad Muslim nahay, dad walaalana, Soomaali meel kastoo joogna, fahamtay. Waajibkana saaran wuxuu yahay mataqaana in qof allaale qofkii noo soo sheegto dhibaato noo soo sheegto, intii awoodeena inaan caawino sida noqotaba. Waa qofka waxaa fiican in si saraax loo sheego, waxaan dhalaniyo waxaan ma awoodno ama waan awoodnaa. Wixii awoodeynana waxa waaye waan u taagannahay, kamana helinayno. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof walaalkeena ah. Sidaan kuu sheegaa, dadkan nasiib waxaan ku leenahay waxay ka yimaadeen waddamadan Yurub ay ka yimaadeen. Marka waa dad waxaad u moodaa inay xoogaa isku filan yihiin oo kala yaqaano mataqaanaa qaabka mataqaanaa loo kala socday, waxyaaba noocaas ah. Marka sidaan hore kugu sheegay, annaga waxaa aan caawinaa ama aan wax u qabanaa dadka micnaha markaas ayaga dhibaatadooda noo soo sheegtay u baahan, markaas ha noqoto transport, ha noqoto deegaan, ha noqoto mataqaanaa warbixino ku saabsan qaabkii waddankan Poland ay kusoo joogi lahaayeen. In kaleeto ninkii doonaya in waddankan Poland soo joogo, ardayda qaarkood waxay rabeen inay sii joogaan waddankan Poland, aysan ka bixin oo waxbarashada halkaa kasii wataan. Marka waxaan ku jirnaa aruurin warbixin anigu nafskeena jaalid ahaan si aan dadkaas ugu gudbino macnaha waxay u baahan yihiin, macnaha informationkaas u baahan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland, Cilmi Cabdi, oo si toosa qadka Skype-ka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Warsaw ee dalka Poland. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobada kale ee barnaamijka Raadraac ayaan sii ambaqaadayaa. Waxaan eegayaa markan doorashooyinka Baydhabo. Maanta waxaa lagu qabtay doorashada lix mudane oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Lixda mudane ayaa iyagu waxaa maanta ay kusoo baxeen doorasho ka qabsoontay hoolka doorashada ee ka soconaysay ee magaalada Baydhabo. Xildhibaanada soo baxay waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Cali oo isagu bedeli doona xildhibaan Samra Ibraahim Cumar oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaankii 10aad. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa isaguna loo doortay maanta inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu bedelayaa wasiirkii hore ee gaashaandhiga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Dadka kale ee la doortay waxaa ku jira Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo hadda ahaa wasiirkii ganacsiga ee Koonfur Galbeed. Isaguna waxa uu kusoo baxay doorashadii maanta, isaga oo bedeli doona wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ogaas Xuseen Ogaas Khaliif. Mudanayaasha kale la doortay waxaa ku jira Jaamac Taqal Cabaas, kaas oo isaguna kamid ah xildhibaanada cusub ee maanta la doortay. Waxa uu bedeli doonaa Doctor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo isagu ku dhowaad 20 sano kusoo jiray xildhibaannimada golaha shacabka. Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa kamid ah xildhibaanada maanta la doortay. Waxa uu bedeli doonaa Sandheere Maxamed Iftiin oo isagoo xildhibaanada golaha shacabka uga mid ahaa. Kursiga lixaadna, kursiga ugu dambeeya, waxa uu ahaa Ismaaciil Iidow Maxamed, kaasoo bedelay xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh, kaasoo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Hadda waxay u muuqataa in ku dhowaad 13 kursi oo kaliya ay ka harsan tahay doorashada Koonfur Galbeed ee xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda la dhammaystiro. 15-ka bishan aynu ku guda jirno ayuuna yahay qorshuhu in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka. Waxay noo soo socda qodobo kale. Haddii aan doorashooyinka kusii socdo, magaalada Gaalkacyo diyaar garowgii ugu dambeeyay ayay ku jirtaa oo dhinaca doorashooyinka ah. Waxaa maanta ama gelinkii dambe ee maanta gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha ayaana ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo si diiran ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin iyo shacab badan, kuwaas oo iyagu soo dhaweeyey madaxweyne Qorqor. Waxaa la filayaa madaxweynuhu in uu halkaas si rasmi ah kulamo kala duwan ulaga yeesho waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo magaaladu ay u diyaar garoobayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada doorashadoodu ay tahay gobolka Mudug oo laga soo dooran doono xildhibaano dhowra, kuwaas oo toddobaadka soo socda iyagoo la gudageli doono doorashooyinkooda, kuraas loolan adagna uu halkaas yaalo. Madaxweyne Qorqor ayaa la filaya halkaas inta uu ku sugan yahay inuu kulamo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca. Goordhow waxaan si gaara u eegi doonaa oo aynu falanqeyn gaara ku sameyn doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, guddoomiyahooda oo caawa nala jooga, kaas oo wax badan caawa nala falanqeyn doona ee horumarada oo kala duwan ee Soomaalidu ay ku tallaabsanayaan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey u qabsoomay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska.
Dhiiranayaal corsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Ka kaca dhiiranaya.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Waa daawadayaal, qeybaha dhexe barnaamijka Raadraac ay la socotaan oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markan waxaan si gaara u eegayaa oo caawa stuudiyaha nala jooga, islamarkaana uga mahad celinana waqtigiisa, guddoomiyaha aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska, Doctor Saciid Sheekh Abukar Haykal, oo caawa barnaamijka nala jooga, islamarkaana nala wadaagi doono qodobo kala duwan ay qeyb ka yihiin waxyaabaha u qabsoomay iyo horumarada hadda kala duwan iyo isku xirka jaaliyadda Soomaalida UK iyo kan qurba joogto iyaguna si wanaagsan hadda howshiisa ay u soconayso. Si lamid ah waxa uu Doctor Abukar soo saaray isaguna buug yar oo kooban oo ka hadlaya waxqabadkiisa iyo si guud macluumaadyo kala duwan ayaan caawa si gaar wax uga weydiin doonaa Doctor Saciid Sheekh Abukar Haykal oo sida nala jooga. Doctor, soo dhawow markale.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin bahda Raadraac, iyo waxaan kaloo salaaminaa runtii daawadayaalka TV-ga qaranka. Waana runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan stuudiyahan kusoo booqdo.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Waa gartay guddoomiye, marka la fiiriyo laba xil oo mansab laha si gaara u haysaa marka la eego guddoomiyihii aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii jaaliyadda. Marka hore waxaad faahfaahin siisaa oo aad ku horumartaa dhinaca guddoomiyaha aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed.
Runtii waa mansab aad runtii aad u culus, leanno aqoon-yahan markii la yidhaahdo waa waxaa weeye indhaha ummadda. Waayo qofka markuu aqoon-yahan yahay, waa markii la yidhahdo aqoon-yahanada, weliba qurba jooga, wixii aqoon-yahan waa fakadeen, banaanka loo badan yahay. Dadka waan isku aruurinay ilaa iyo 4000 oo qofood, yani oo aqoon-yahana, oo kulli ninka u haysta bachelor oo haysto, ragga kalena PhD ay haystaan, ayaynu meel iskugu keennay. Way ummaddu markay isku timaado ayay wax qaban kartaa. Halkaasaan waxaan runtii ka wadnaa wacyigelin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan wacyigelinayno, si gaar ahaaneed qurba jooga, si aan gacanta anugu hayno dalkeena anugu xirno, isla markaana aan muuqaal fiican aan ka gudbinno ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Saa ujeedid mathalan Aljazeera oo kale waa yani Waxaa la yidhahdaa qofkii raba adduunka in laga maqlo Aljaziira oo ka hadlaa. Marka mar ay wax naga weydiisay, Soomaaliya waa ummad mataqaanaa dagaal xun ka dhacay, ma dhici kartaa in dib ay u soo noqoto? Runtii barnaamij dheer ayaynu ay waraysi nagala samaysay oo runtii maanta aad buugaaba ku haysidba. Marka waxyaabihii aan siinay waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed dagaala dhex maray, waa runtii lama inkiri karo. Dagaalkuna siyaabo badan ku yimaadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan oo ayaga u gaar ah oo yani ummadaha daris kale ah aysan Ilaahay uusan siin.
Waa usoo laaban doonaa faahfaahintaas guud ahaan. Ururkan ama oo guddoomiyaha u tahay qurbajoogta aqoon-yahanada, maxay tahay sababaha kee in la asaaso?
Asbaabta keentay waxaa weeyaan ururku maadaama nin walba hadduu gooni u cararo, waxaa weeyaan waxba lama soo saari karo. Laakiin markii maankii ummadda iyo caqliyadii ummaddii la mideeyo, waxyaalo badan ayaa lasoo saaraya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan door fiican baan ku leenahay siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabo badan baan madaxda kala shirnaa, waxyaalo badan ayaan u sheegnaa. Marka runtii waa haddii aan ummaddii aan la midayna oo nin walba dhinaca u ordana, waxyaaba mataqaanaa wax macnaa ma samaynayso.
Waayahay.
Alitixaadu quwa.
Waaya, buuggan hadda aan haya waxaa ka muuqanaya kulamo kala duwan oo aad la yeelatay madax iyo diblomaasiyiin.
Waa sax.
Madaxdaas maxay ahaayeen? Maxaas ka wada hadashay?
Runtii waa kaaga sheekeyn doonaa, laakiin ii ogolo inta hore inaan dhamaystiro, waayo waa very important. Waayo waxaa weeyaan rabnaa Aljaziira waxaaynu siinay inaynu de aan la wadaagno ummaddii, inkastoo Carabiga ku baxday. Waxa weeyaan ummaddu Soomaaliyeed waxyaaba badan ayaa u gaara, ayagu waaba la yaabsan yihin. Waxaan idhi ummad isku afa oo isku dhaqan, dad waxaa jira isku afa, dhaqanka uu kala duwan yahay, oo isku dhaqan ah, isla markaana waxa weye isku diin ah oo Islaam wada haysta, isla markaasna hal madhab wada haysta, isla markaana isku fir ah. Waa runtii waa waxyaabo ummadaha caalamka ay yar yihiin ama maba jirtaba la oran karo ayuunu Ilaahayna siiyey. Marka taa waxay keentay marka in waxyaalo badan ay noo fududaanayso oo Soomaaliya dib ay usoo kabanayso, oo xaqiiqa waanu usoo kabatay, oo maanta waxaa weeyaan waxyaalo badan ayaynu qabsanay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan marka horumar fiican ayay ku tilaabsan kartaa. Intaa waxaa noo weheliya Ilahay inuuna siiyey dhul aada u baxad weyn oo tiradeenna iyo dhulkeenna uu badan yahay, 630,000 oo kilomitr oo square, xeebta ugu dheer Soomaaliya ee Africa,
Qaaradda Afrika.
Khayraadka dhulka hoostiisa ceegaaga, intaasoo dhan markaan isku haysano, waxa weeye ummaddaasi waa ummad si sahla usoo kaban karta. Mushkilad waxay tahay marka waxay su-aal la weydiin marka hadda intaa haddaad ka midaysan tihiin, waa maxay mushkiladda in haysata? Runtii waa inaan annaga ruuxeen aan ogaano intaasoo dhan ayaan ka midaysannahay. Maa hiya almushkila? Maxay tahay mushkiladda na haysata? Mushkiladda na haysataa kaliya waa hal shay oo basiida oo laga adkaan karo, waa damac. Nin waliba wuxuu rabaa keligii inuu asaga un mataqaanaa oo wuxuu cuno. Taana runtii waxa weeyaan waa damacaas oo nin walba uu leeyahay, tartan bay markaa la galay. Laakiin waxa weye damaca haddii la joojiyo, dalku waa naga badan yahay. Waxaa la yidhi nin faylasuufi ah ayaa wuxuu u tegay nin saaxiibkiisa, calooshu haya gaajo, caloosha la haya. Markuu caloosha gaajo uu la hayo, wuu ka tegey, nin kale uu tegay saaxiibkiisa. Ninkii kale oo u tegey waxa weeyaan asagana calooshu haya. War maxaa kugu dhacay? Asagana dhereg buu caloosha la haya. Dheregtii baa ka badatay, hilib duban, mid bisil, mid shiilan. Wuxuu yidhi ninkaa dheregta la xanuunsan hadduu kaa gaajoon wuxuu siin lahaa, lartaaxa haada wartaaxa haada, asagana waa raxaysan lahaa, kana waa raxaysan lahaa. Marka waxa weeyaan intaa bisaa naga maqan. Waxa weye hadda intaa aynu isla garanno, runtii waxa weeyaan dalkeennu dib baan usoo dhismaynaa, waxaynu noqonaynaa dowlad Africa ka tilmaama.
Waaya, isla su-aasheedii kale kusii soco oo ahayd madaxdii iyo diblomaasiyiintii aad la kulanteen, waxyaabihii aad kala hadasheen iyo ciddii ahayd.
Nacam, runtii waxaa ka mid ahaa waxa weye shir kasta ee lagu qabanayo mathalan dowladaha, waa ujeedaa Yurub shirar badan baa lagu qabanaya, Soomaaliya asxaabteeda ay kasoo qaybgalayaan. Waxa weeyaan waxaanu kala hadlaynay yani dowladduna imaanaysay, annaguna waynu tegaynay. Waxaynu ka hadlaynaa marka in Waxyaalo badan oo Soomaaliya iyo sidii wax loogu qaban lahaa waana ku guulaysan wax badan inaynu mataqaanaa dadkii aan ka dhaadhicino, dowladdiina mataqaanaa garbay nagu siisa runtii. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan rabno inaan ka hadalno waxay ahayd mathalan Jaamacadda Carabta oo kale. War Jaamacadda Carabta waana ka tirsannahay, ummad carabeedna waa nahay, ummad islaambana waa nahay. Isla markaasna waxaa weeye dowrkii loo baahnaa inay yani inay laba laabto doorkii looga baahnaa inay samayso. Waxay markaa nagala hadleen Soomaaliya haddaad tihiin luga alcarabiya waa afkiina labaad, lan waa afka rasmiga ah oo Soomaaliya ku xiga luga alcarabiya ya oo Dastuurka ku yaala.
Oo dastuurka ku yaala.
Isla markaasna waxa weeyaan markii ay dhaheen aynu firino dalkii, waxaad u moodaan dalkii luga alcarabiya inuu xoogaa yani ay dhutinayso. Maxay ku dhacday? Marka runtii waxaan usoo qaadanay tusaaleyn hadda ka hor, sida hadda ugu jeedid stuudiyaha afraado hadda sawirkiisa meesha uu ku yaala, barnaamij baa kan samayn jirna, waan tusinay barnaamij la yiraahdo Tacalam alluga alcarabiya min alidaaca, idaacadda ka baro af carabiga.
Oo Raadiyo Muqdisho.
Orada Muqdisho wa wuxuu bixi jiray, adigu waqtaas inaa yareedaa laga yaabo.
Ama anada limbo.
Wuxuu 85-tii ayaa la sameeyey barnaamijkaas. Marka wuxuu bixi jiray 11-ka saac, aad baa loo dhegeysan jiray. Tacalam alluga alcarabiya min alidaaca aad baa loo dhegeysan jiray, laannahu luqada carabiga waa luqa aad u fac weyn, luqad qaniyana waa tahay. Waxa weeyaan waxayna ku jirtaa luqooyinka caalamka, luqooyinka internationalka ay ku jiraan, lixda luqo oo Jamciyadda Quruumaha looga hadlo, oo Jamciyadda Quruumaha markii intaasoo dowal ayaa ku jirta, lix luqa rasmi ka ah in looga hadlo, qaraaraadkeedana lagu tarjumo. Waxaa weeye Ingiliishka iyo Faransiiska iyo Carabiga iyo Chinaha iyo Russianka iyo Spanishka. Carabiga marka waa ku jiraa. Marka intaa markay dhacday waxay dhahay marka luqa alcarabiya, waxaan barnaamijka waa duuban yahay, xataa qayban waxaan ka siinay koobi munadamada la yidhaha Munadamata Alesco, Munadamatu Tarbiya lithaqaafati walculum, oo Jaamacadda Carabta ay leedahay. Marka runtii luqa alcarabiya waa luqa aad u baxa weyn, loona la baahan yahay in dib loo soo celiyo, leanna luqa alcarabiya markii la yidhaahdo waana luqa dhib badan runtii markii loo fiirsho Ingiliishka iyo Faransiiska way ka baxad weynta. Waxaa lagu tilmaamaa luqa alcarabiya yani 16 ereyadeeda keliya oo aan ereyada keliya oo la isticmaalo 16 milyan ayaa la isticmaala. Ingiliishka waxaa lagu tilmaamaa 800,000, 1 milyan xataa ma dhamo.
Ma dhamo.
Marka qiyaasi. Marka waxaa jira nin xakiim ahaa oo ka hadlaya luqa alcarabiya, wuxuu yiri luqadii hadlaysa, wuxuu ka dhigay gabay ayuu wuxuu sameeyey luqadii hadlaysa: wasictu kitaab allahi lafdan wagaayatan wamaa diqtu can aayin bihi wacidaatin. Waxay leedahay luqadii, waxay leedahay waxaan soo qaaday Ilaahay ereyadiisi, ma wax kale ay dhibi karaa? Ana albaxru fii axshaa'ihi duru kaaminun fas'alu lgawaasa can sadaafaatihi. Waxaan ahay bad ay dhex jiifto dahab iyo diamond, dadka ay dhex gala weydiiya. Marka waxa way luqa alcarabiya Waa luqa aad u ballaaran.
Waaya, luqad balaaran waaya.
Aan u baahannahay afkeena xataa ruuxiisa af Soomaaliga markii la fiiriyo eryo badan waxaa ku jira carabiga oo mataqaanaa lagu qiyaaso 40% inuu yani ereyada lagu
oo carabiga ka yimid.
Marka sidaa daraaddeed haatan waxaad u moodaa dhalinyaro badan hata runta waxaa aada ii farxad gelay. Hadda markaan Xamar imid waxaa arka dhalinyaro fara badan oo xiiseynaysa luqa alcarabiya oo yani inay bartaan doonaya, oo marka runtii waa encouragement aada u fiican.
Waayahay, Doctor Saciid, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa buug inaan kusii socdo oo qaybo kala duwan ka kooban iyo wareysiyo kala duwan. Waxaa iiga muuqda meeshan 4-tii Juun 2009-kii kulan golaha culimada iyo aqoon-yahanada Soomaalida qorba joogta ee dhex maray. Waxaa ku jira halkan baaqa ku jiray iyo arrimo kale. 2009-kii wax hadda halkan ka dhow maaha.
Ma dhow.
Waa waqti badan waxa la fiiriyo.
waa waqtigii Waa waqtigii ay bilaabanaysay runtii dhibaatada Soomaaliya.
Waa dowladdii kumeel gaarkeed markaasna lagu guda jiray. Markaa fiirisid isbedel badanaa dhacay hadda dalka marka lagu jiro, golihiina weli wuu taagaya marka la fiiriyo. Maxay tahay contributionka ama waxaad ku leedihiin nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya?
Absolutely, waxa weeyaan waa su-aal aada u fiican. Nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya weligeenu kama aynu saxin, waa priority inoo tahayba. Mar waliba waxaynu ka hadalnaaba waxay tahay ama qoraal ahaan aynu u samayno, war dhibaatadii dhacday seebaa looga soo kabsan karaa, dhibaatadii dhacday seebaa lagu dhaafi karaa. Runtii waynu samaynaana, dadku wacyigelin baan sameynaa. Horta dhibaato markay dhacda waxay u baahan tahay, Soomaaliya waxaa burburay waxa waliba, dhismooyinkaa burburay. Dhismooyinka si sahla lagu soo celin karaa. Dhismada markay burburto, China iyo Japan ku dhisi karta. Maskaxdina way burburtay. Maskaxdii burburkeeda way ka culus tahay gurya iyo tiyaatarka oo dumay, way ka culus tahay. Maskaxda dhismadeedu ayaa weli socota. Maskaxdu markay dhisanto ayaa laga badbaadi karaa lana dhaafi karaa, ma ogsoon tahay, dhibaatadii.
Dhibaatada.
Marka runtii dowladaha xataa waxaan dowlad aan u sheegno markaa dowladihii jiray in la sameeyo wasaarad maanka dhista, way maanka ruuxiisa dadkii. Example aan kusoo qadanay, waqtiga waa nagu kooban yahay. Example waxaan ku sheegayaa, mathalan mar baa waxaa jirtay station weyn oo ku yaala London oo Victoria Station la yidhahdo. Ayaan mar sidaa u taagnaa. Waxa marka stationkan isticmaalaya anugu, waxa marka i cajab geliyey stationka dad aan isku luqa ahayn oo aan isku diin ahayn oo aan isku kalar ahayn ayaa isdhaafaya, wax baxaya, wax soo galaya. Maalintana waxaa mara stationkaas 15 milyan, 15,000 maaha, 15 milyan oo qofooda marta oon isku af ahayn, aan isku diin ahayn, aan isku dhaqan ahayn. Wax isdilayana ma jiraan. Waxaa la isticmaalaya eryo aada u qurxo leeyahay, "Thank you." Laba qofood wax is siinaya, nin baa nin ku dhacaya, "Sorry." Waxyaabahaasa aada mar walba loo isticmaalaya. Annaga waxaad u moodaa eryadaa qurxoon baba. Markaasaan yaabay, waxaan war annaga 15 milyan Soomaaliya oo dhan baa wadaha, ama waaba inaan ka yarnaan laga yaaba. Waxa waye dalkiina waa naga badan yahay. Stationka waxaa laga yaabaa markaan qiyaasiyey yani suuqan Bakaaraha nuskiid inuu yahay, waa suuqa Bakaaraha nuskiis inuu yahay. War annaga maxaan isku haysanaa? Waxaaba naga maqanba ereyada qurxoona. Laba qofood isku dhacaysa, waxaa lagu leeyahay "Sorry." Waaba iska degaysa adugu. Waxaa la yidhaha ereyadaas waxaa lagu magacaaba magic words, ereyada sixirka. Way qofka markii raalli waa tiraadi halkuu dhaafaya.
Meelna.
Halkan waxaan ku arkay waad imaanaysa, midaa kugu dhacaya. Markuu kugu dhaco meesha raalli ka dhahay, wuxuu kula warya meesha waxaad u istaagtay miya inaad ani ijlaafaysid? Wardaa igu dhacay, waryaa igu dhacay. Marka aniga waxaaba naga maqanba ereyada qurxoonaa oo inaan isticmaalno mar waliba, yani weliba dhaqankeena fiicana oo Islaamka weliba salka ku haya.
Aada u dhiirigelinayaa.
Wuxuuna dhiirigelinayaa markaad is aragtaan waxaad is dhahdaan "Assalaamu calaykum." Assalaamu calaykum macnaheedu waa maxay? Wanaagaan kula jeclahay, khayr baan kula jeclahay, horumaraan kula jeclahay. Adiguna maxaad leedahay? Wacalaykum assalaam. Intaasoo kalea kula jeclahay. Qofkii maba dagaalamayo. Weliba waxaa naloo sii sheegayaa intaa ka badan inaan markaas qofka aan salaamayno smiling, annagoo dhoola cadaynayno, smiling, annagooba naga maqan yahay.
Waay, waa mahadsan tahay, Doctor Saciid. Waxaasoo dhan diinteena way ku jirtaa iyo dhaqankeena marka la fiiriyo. So xadiistana wuxuu alkalima dayiba sadaqa, hadalka wanaagsan laftiisaaba wuxuu yahay Marka waa mahadsan tahay iyo intuba waa wax Wax wanaagsan waaye.
Ay sadaqa. Waa hadalka fiicanaada. Marka Runtii waxa ereyadaas haddii aanu isticmaalno, dhaqankeena waa ka buuxaa. Haddaynu isticmaalno, waxaan hubaa anigu in wax badan ay isbedelayaan. Example yar aan ku tusinayso oo nin saaxiibkay oo iiga sheekay, waa qiso waaqiciya, ma ahan qiso oo ma qiso maahan oo fiction maaha. Ninkan Yurub muddo ku maqnaa, xaasana Soomaaliya ku lahaa. Marka de meel muddo 10 sana ku nooleed effective ay kugu samaynaysaa dhaqankaadi. Ninkii xaaskii u yimid muddo ka bacdi, marka dhaqankiibuu xoogaa eryadii macmacaaneyd iyo eryada qurxooneyd iyo wixiiba mataqaana ayaa weli maskaxda ku haya. Wuxuu leeyahay marka gabadhayba, wuxuu leeyahay, "Habaya, qadada ma keeni kartaa?" Gabadha shogay qaata. "Habaya, qadada ma keeni kartaa?" Way yaabtay gabadha. Maxay rabtaa iyada?
Qadada isii.
Naya, qadada keen. Bas, qadaday keentay, waa mahadsantahay. Markaasi wuxuu leeyahay, "Habay, farxan ma keeni kartaa?" Gabadhii habeen maalinta dambe oysay. Adoogiiba u tagtay wiilka dhal, aaba ninkii ragga ahaayo libaax, hebel libaax, waa la soo cirbadeeyey. Gaaladii maxaa dhacay? Waxay tiri markuu wax Waxay weydiisanayo ninka ragga ahayo libaaxay maaha. Abaya maxaa waxaa ma same ayad maxaa rabtaa warya ya keen adagii wuxuu yidhi "Waa, ma dhici karto Cabdilibaax sheekadaas inuu keeno."
Suurtagal ba?
Maba dhici karto. Baraan imaanayo adagii isagoo aad u dhegeysana maalin dambe u yimid. Qaday waqti alqadaa la joogaa. Abaya maxaan qadada keene, ma keeni karta? Adagu waya wixii run bay bis. Markuu la qaday wuxuu yidhi, ma taqaana barrito khadma sharuudo ya ayaan ku saaraynaa. Hadda ninka waa nin khadma shuruud waxaa loo saaraya ma yaqaano. Waayo aba khadma shuruud way fiican tahay, qur'aan le maahano.
Dhib male.
Dhima khadma shuruudiga markii la saaray ilaahay cirbaddaa ka gaalada waa cirbadeeyeen cirbada allaha mataqaana ya. Marka wiilku wuxuu yidhi cirbadda iyo waxa aad sheegaysa maxay tahay? Anigu waa fiyo. Wuxuu yidhi maxaa biya keen, maxay tahay? Aaw ragnimadii. Marka waxaan u baahannahay marka eryada wanaagsan, alkalima ayiba ya sadaqa. Waa hadda waa saas wax. Marka runtii eryadaas fiican fiican inaan soo noolayno, dhalinyaradii ay saa ay u bartaan. Ninkii markuu ku aad ku dhacda tirada raalli lahaw, waxyaabahaasaan u baahannahay.
Waayahay Dr. Saciid, gabagabadii aan kusii dhawaanaynaa. Majaalkan waa noo soo socdaayo oo gudoomiyihii jaaliyadda UK waa tahay Soomaalida, laakiin buugga inta ka bixin, ha buugga inta ka bixin naftarkiisu, waxaa ii muuqda adoo hadda ka qayb galaya shirka dhaca Brussels oo Soomaaliya looga hadlayo. Bal shirkaas faahfaahin kooban naga sii, muxuu ku saabsanaa, maxay ahayd doorka aad ku lehdeen?
Shirka Brussels looga hadlay waxay Soomaaliya sidii loo kobcin lahaa, dhaqaalaheedii loo kobcin lahaa, wax badan loo samayn lahaa. Runtii dowladduna waa ka soo qayb gashay, aaraadeedu waa ka jeedsatay. Annagana runtii waxyaalo badan oo markaa annaga nala ra'yigeena ahaa sidii wax loogu qaban lahaa ayaynu runtii ayaynu ku dadaalnay. Ilaahayna waana la garab galay, wax badan baa nooga hagaagay. Marka intaynu barnaamijku leeto gabagaba inuu yahay laga yaabo, waxaan rabaa jaaliyadda iyo dadka aqoonyahanka inaan ugu baaqo oo runtii abaar xun baa lagu jiraa. Dalkeennu aad iyo aad buu u abaaraysan yahay. Dowladduna waxay ku dhawaaqday abaartaas in mataqaanaa gacan laga geysto. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa kulleeto saan ula socdo, waxay wadaan abaabul aada u culus, aqoon-yahanka meelay joogaan, qurba joogga meelay joogaan, gaar ahaan dadka jaaliyadda ugu badan Yurub ayay joogtaa, gaar ahaan Ingiriiska, in laga soo qayb qaato, yacni qayb weyn oo qayb libaaxa laga qaato abaarta, leanna ummadeenna way waxa baaba'aya, dadkii biyo ma haystaan. Dad badan baa hadda idaacadu ay noo sheegayeen inay runtii xataa dadka qaarkood ay dhinteen. Runtii aad iyo aad ayaanu, waayo waxa weeyaan islaamkuna waan amraya waa dadkeena. Waxaa la yidhahdaa man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Ninkii yani arrinta muslimiinta aysan damqin, weliba Soomaalida arrinteeda aysan damqin, ayaga ka mid maaha.
Kama mid ah.
Haddaad tirahda adigu rootigaada iyo doolshahaada waad haysataa, adiga maxaa iga khuseeya, ilmahaygan waxba kama maqna. Runtii waxa weeyaan waa arrin aada u adag, waa in arrintaa si deg dega jawaab deg dega aan laga qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku madceynaa. Maalmo kale iyo waqtiyo kale ayaan si gaara u diiradda u saari doonaa howlihii jaaliyadda UK, maadaama intaan caawa waqti aan u helnay.
Waqtiyo badan.
Gudoomiyuhu caawa halkaas intaas ayuu ku mahadsan yahay, waana daawadayaal idin balan qaadnaa in barnaamijyadan soo socda aan si gaara gudoomiyuhu macluumaad badan oo intaan ka badan uu nala wadaagi doono. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada oo si gaara barnaamijka uga qayb qaatay. Anigoo Ayiba ayaa barnaamijka la socodsiinaya. Tan iyo barnaamij mid ka lamid ah, nabadgelyo.